Maalmihii u dambeeyey guud ahaanba gobollada dalka Somaliland waxa uu korukac weyni ku yimi qiimaha shidaalka, arrintaasi oo saameyn ku yeelatay gaadiidleyda kala duwan ee ku nool gobollada dalkani Somaliland. Haddaba arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli xukuumadda Somaliland ay la wareegtay haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, kuwaasoo ay hore gacanta ugu hayeen ganacsato. Telefishinka Eryal oo ay la hadleen qaar ka mida gaadiidleyda kala duwan ee ku nool magaalada Burco ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen korukaca ku yimi qiimaha shidaalka, waxaanay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu wax ka qabto korukaca ku yimi qiimaha shidaalka, maadaama bay yidhaahdeen ay hadda gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland haamaha shidaalka.
Shidaalkii aad buu hortay imika u qaaligaroobay. 20kii litir waxay marayaan $24. Weli heerkaa muu gaadhin intii maxaa yeelay aan gaadhiga watay. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay wax ka qabato shidaalkaa kor u kacay.
Ku hadalla saaka shidaalkan kacay, kolley shidaalkii aad buu kacay. Haddaan nay tagaasileyda gobolka Togdheer ama gaadiidleyda oo dhan marka laysku wada daro, shidaalkan kacayna anagu garan mayno wax u sababa. Dee xukuumaddu waa ti dhowr jeer ka hadashay, tiri shidaalka intaa lama dhaafin karo. Marka maanta heerkii ugu xumaabuu marayaa shidaalku. 10kii litir baa ku dhow $15 saaka. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay shidaalkaa kacay wax ka qabato dee, waayo iyadaa dadkan dee mas-uuliyaddeeda haysa. Horena waxay tiri shidaalka wuu intaa ma dhaafi karo. Markaa garan mayna annagu waxuu sababee, bal ha sheegto waxa u sababa dee shidaalka. Haddii ay inay ka hadashaa fiican ay dadka u sheegto. Markaa dee waxaan ugu baaqayaa inay shidaalka si deg dega wax uga qabato korukaca, waayo bulshadu xamili mayso, ummaddu waa ummad jilicsanoo danyara. Marka waa inay wax ka qabato ayaan isku soo wada duubo.
Walaal Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, adiga TV Gaariyalba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shidaalku aad buu noogu qaaligaroobay. 10kii litir baa maraya $15 ku dhowaad. Waxaa weeye maanta waxaan isfilaynay maadaama ay dowladdu shidaalka gacanta ku qabatay, iyadoo haamaha la wareegtay, inuu shidaalku kicitaan iska daaya oo intii hore ahaa hoos u sii marayo, laakiinse maanaan filayn inuu halkaa nagu gaadho. Maanta dhaqaalaha amba dadka soo gala, koska soo gala, bulshada ku dhaqan Somaliland 90% waxay ka soo galaan gaadiidka, amba tig ha wataan, amba taxi ha wataan, amba gaari kale ha wataane. Marka markuu gaarigii dhaqaalihii soo galayay shidaalku qaadanayay uu ka qaalisanaado, de waxay noqonaysaa in la iska baarkin karayo. Marka waxa weeye waxaan sheegaya xukuumadda ka codsanaya, weliba codsi sheegaya waxa weeye ha la eego dadka, ha la eego.
Waxaa saameyn aad u badan baa korukac laga dareemayaa, maxaan idhahdaa, gobolka Togdheer haddaanu nahay tagaasiileydii iyo dee qoladii gaadiidka yarar wadatay oo saameyn weyn uu ku yeeshay sarokaca shidaalku. Runtii waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay shidaalka wax ka qabato, oo markii ay dee haamaha kala wareegtay, maxaan idhahdaa, qoladii ganacsatada, waxaan islahayn shidaalku wuu jabaya, laakiin waxa weeye iminka waxaad moodaa markii ay dowladdu la wareegtay xataa inuu shidaalkii kor usii kacay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu baaqaynaa inaanu gawaadhidii dee waanu baarkin garaynaynaa mar haddii intaa uu sii socdo baalkii oo aanu garanaysaa dee aanu dee kaba soo gelin qofka 24-ka doolar maalintii taxi kamaba soo galaanba. Marka waxa weeye tagaasidii dee waanu baarkin garayn.
Kan maanta ugu xukuumadda Somaliland ugu baaqinaa inay shiidaalkan kor u kacay ee qiimaha sare maraya inay wax ka qabato, sababtoo ah wax halkaa maanta tuban waa gawaadhidii, waa kuwaas oo wada baarkigaraysayin. Haddaanu nahnay gaadiidleyda gobolka Togdheer, waxaan xukuumadda ugu baaqinaa shiidaalkan qaaligaroobay ee maxaanku dhahdayay heerkii lagu talagalay ay lahaayeen markii hore xukuumaddu heer wax ka tobanka $8 wax ka yar la simayo, maanta wuxuu marayaa 10kii litir $15 buu ku dhoweyey. Marka xukuumadda Muuse Biixi hogaamiyo waxaan ugu baaqinaa shiidaalka kor u kacay inay bal hoos u eegto, oo gaadiidleyda yarar ee maxaan ku ku shaqaysta gawaadhida ee maxaan ku dhahdaa aan iska bixi karin 10ka litir ee dhowr iyo tobanka doolar maraya, bal in kor loo eego, hoos loo eego.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.